Naga mudan tahay. Ta kalena waxaa leeyahay faamiligu waxa weeye dhammaantood inantaasi marmarka qaarkood ay isqaban jireen. Qofka soo dacwoon jira waa iyada, qofka xaafadda la soo hadli jiray waa iyada, qofka wax walba waxa weeye la afkaran jiray waa iyada, ma garatay? Marka nin yahow, gabadhaa yartaa miskiinta ah.
Asagu Garma gasho garma kama baxda miya?
War niyow, garana ma gelaysa, garna kama baxaysa, laakiinse gabadhaasi hadday dib dambe uga soo dacwooto, waxa weeye meel xadhig adag baanu ku qabanaynaa, ma garatay? Soomaali weyna inay maanta ku caydo dhammaantood waxa weeye adigaa isku keenay, walaalow. Anigana dadkan social media ku jira berri waxay iga dhigin doonaan haddii uu edabtaro dadku edabtaroonaya baastar baastar dhalay baa tahay, joog baa niyo, ma garatay? Inantan Hudaana waa boqorad. Dadkan le waxa weeye la wareegaya fidnada oo ninkaa waxa weeye u dhaxday uu ka kow yahayna, waxaan leeyahay dhammaantood dhammaantood dee miyaan caayi karaya? Ay dhashay baa tiin kulligood, ma garatay? Inantan waxa weeye annaku waanu jecel lahay, gabadhayadii weeye. War miyaadan ka xishoonayn wiilkan aan adeerka u ahay berri ka maalin marka uu weynaado in la yidhahdo hooyada ayaa baaba halkan muuqaal isku marinayay? War intay nala soo hadashay gabadhaasi xishoota ay tiraahdaa idinkaan idinku xeerinayaaye, ninkan in adeerow iga qabta iyadoo ooyeysa. Hadday been sheegayso iyo hadday run sheegaysaba, anugu haddaan ku xaqiiqsaday. Awal waxaa is dhihi jiray Huda waa dad social media ku jira, waa dad xumaan laga dhex shaqeeyey, u kaadi, u kaadi, u kaadi. War nin yahow, waxa weeye wax badan baan sii odhan lahay, laakiinse Khaalidow, waxa weeye u duuba ina adeerow, waxaynu inaku isniri kab xaafad ahaana waad og tahay haddii ay gabadhaasi maalin dambe social media ka soo oydo, waxa weeye taan kugu samayno dhagay far. Annagu family baan nahay, dad cuqaala baan nahay, dad garaadaa baan nahay, nalagama soo cawdo, gabdho ma dhibaatayno, gabdhaha yaga waa la qabaa, kuwaanu annaku qabnaa, sharaf bay ku joogaan. War niyahow, isku xishood oo gabadhan Etoobiyaanada aad caayayso ee gabadhan yarta aad maanayso ee gabadha yartaa waxa weeye aad u soo raacayso, adeerka caliya dib uga dig inantan. Haddii ay sharafi kugu jirto oo xiniyo kugu jiraan, gabadhan aad leedahay af Soomaali baan baray, intaad soo kaxayso ayaad keeni lahayd gurigaaga, waxa weeye dhammayn lahayd hawsha, dhihi lahayd in adeer si walba ha qaadatay tan anaa ilma ii dhashay, in adeer hawsha dhammee, ma garatay? Laakiin sharaf waxaad kasii raadinaysaa inaad gabadhii gabadhaada is hayeen intaa usoo fadhiso. Maxaa adiga kula tartasiyey gabadhan saaxiibteed iyo guriga kula noolay in adeer gacalisa?
Meeqa jeer, caaqalo, may maqlaysaa?
Sax.
Meeqa jeer baad aragtay ninkanoo gabadhoo dagaal ku jirto ama gabdho ama rag kale dagaal kula jirteen? Qofku markuu social media ku jiro, rag iyo dumarba dagaal waa la galaa.
Niyow, dadku niyow horta
Meeqa jeeraad aragtay in adeer fiiri Miss Wall buu usoo raaca, wuxuu usoo raacay Cabdullaahi yarar yar layidhahda, Cabdullaahi Diifla lagu leeyasaa oo aaladan jooga buu usoo raacay.
May gabadha
Mid kale oo hadda magaciisa commentiga lagu soo qorayay intuu tigid goosto u tegay suu fiideo ula soo duuba nin asagoo naagtiisa ka helinaya, ninkaasina naagtaan isayay.
War niyow horta Adeer horta meel adeer
Waxaan intaa waa ka aamusnayn. Huddo in adeer fiiri, aan ku dhameeyo. Huddo in adeer intaysan ninkaan isguursan gabar in adeertaaya bay ahayd. Adiga hadda ila hadlayso nin Dhulbahantaa maahayd. Huddo waa in adeertaa. Xididka iyo xigtadan la isu yahay maanta ka hor dhiig wada dhashaa ahaydeen. Dee Huddo waa Dhulbaante.
Aad iyo aad.
Cid ka xigta miyaa jirta Laascaano iyo dhul Dhulbaante iyo guri garaadka? Waxaan inaadeer waa u dulqaadanay ninkan, waa u dulqaadanay, waa u dulqaadanay.
Cidina kama
Anoon dee magac qabiil xataa aan ku hadlayn oo rag ile ninka ragga xaniyihiisu ku hadlaaye, inaadeer dhaqanka uu ninkan samaynayo, wallaahi bilaahi talaahi, dhaqan Dhulbahanta ma aha.
War dhaqan Soomaaliyeed baysan ahayn inuu nin ragii gabadh uu daba ordo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa niyow, ummadda Soomaalidu waxa weeye waxbayba iska buunbuunisaa. Qaar badan baa hadda waxaan intay dubtaan dhihi doono walaalkiiba halka usoo fadhiistay, war ninkan anaa caydiisa leh oo idiga mudan inaan maago, inaan idiga celiyo anaa mudan, inaan baastar baa tahay ummadda dabtarada kala tag anaa mudan. Nin caayi karo oo Soomaaliyeedi ma jiro aan aniga ahayn, anaa idigaga dhow, ma garatay? Anugu walaalka yahay kani. Haddii uu khaldan yahay, markii laga khaldanaaba waan u hiilinayno. Eedadii baanu social media intaanu keennay aan nidhi u abtiri wakaasi. Waxaa laleeyahay ninkan nin Dhulbaataa, nin Dhugaadhiyahana maaha, ma garatay? Ay u abtirisay. Sidaa marka uu u khaldan yahay dadku ay nacabku u caydhsanayaan uga dhicinayno baa wuxuu Soomaali Maxamed kaga khaldan yahayna aan u sheegaynaa. Walaalkeena social media kaamirad buu yimi, kaamiradiina anaa imi, waan idiga raali gelinaynaa waxa uu sameeyey. Maanta haddii anigu waalan lahaa, ummad aan dhibaateyn lahaa, ninkii ii hadli lahaa weeye, ninkii celin lahaa weeye, ma garateen? Gabadhan waxa weeye sharaf bay leedahay, karaamay leedahay, waanu jecelnahay ka fahmi lahaan. Waa dhaxbaada soo qarqarxiseen baad leedahay. War Huda Amuno qaawan haddaan noo keentaan, jacaylka aan uu qabno iyo waxa weeye qoysnimo, waxa weeye midaa baabiin karasaan ma aha, ma garatay? War Soomaaliya oo dhan bay haystaan inanta yar, waxa weeye iyadoo qof dumar ah. Waxaan ugu hambalyeynayaa iyadoo hooyo Soomaaliyeed carruurteedii laga qabsaday.
Way soo badbaadisay oo keensatay, ma garatay? Waxa weeye inantan dib ha looga digo. Isaga Sharmaako keliya maaha, laakiinse dhammaantiin Soomaali Maxamed waxa weeye aljazaau min jinsi camal baa la yidhi. Waxaanaad ku ciyaaraysaan waa hooyo Soomaaliyeed. Gabadh yaro madax qaawan hadda ha ahaato, Ilaahay bay u tahay, laakiinse waa hooyo Soomaaliyeed, way idiga wanaagsan tahay, nacab baad ku tihiin. Waniya waxaan leeyahay saaxiibyaal, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan khalday waxa weeye nafi shaytaan bay ka hatay, taas saxana min Allahi weeye. Ninkanna inaad dib waan uga qabanaynaa in halkan lasoo fadhiisto isaga la caayana waxba siyaadin mayso, ma garatay? Anaa faamiligiisa ah, annakaa qabsanayna, annakaa wax u sheegayna.
Ninku nin Qabsoomaya maya horta inaad ilaan waxaan wax hadda
War hadduu qabsoomi waayo aaladan ba dib u soo geli maayo niyow. Waxa weeye hadduu qofku Yurub iyo adduunyo ku nool yahay, meelo kale ku nool yahay, dee waxa weeye waa la noolaan doonay, ma garatay? Kawdhe marka niyow khayr badan baan idiin rajeynayaa. Ninkaas waa aniga walaalka, waana qabsanaynaa. Waxa weeye gabadhana sharaf iyo karaamay leedahay. Soomaalidiinan dhibaatada wadana waxa weeye nima yahow, gabadha ha la ixtiraamo, ha laga xishoodo. Way idinla dhasheen oo way idin dhashay. Waxa weeye hoostaaday ka bilaabmi doontaa. Qaarkan wax duuduuba, kuwan le waxbaa lasoo qarxiyey. War qof kasta dhibaatuu sameeyaa. Privacyga wadasabyadin haddii la baadho, idinkoo hooyada ku jarcaaya laga soo helayaa, ma garat? Qof kasta waa xun yahay in buu leeyahay. Sagaalkiiba boqolkiiba waxa weeye qofku waa sagaal. Mar kasta qof kasta boyt baa dhiman, ma garatay? Ninkanna waxaan leenahay maanta wuu iska hadlay gabadha uu qubeynayay inanta dhibaataynaysana. Waxa weeye daadeer waaba dhibaataysay wataal Soomaali Maxamed oo arkay inaa koomadeedii ka haysato, ma garatay? Haddii saaxiib tahay inuu gabdhaha la tartamo ma ahayn. Wayna ka noqotay inuu waxa weeye dib uga toobad keeno gabadha in adeertiisa ilmaha u dhashayna uu raaligeliyo. Ka xaafad ahaana waxaanu isniri Sharmaako waad og tahay in adeerow halkaa adiga kuma soo fadhiisan, laakiinse inaan waxa weeye kaa qabto ummaddan Soomaaliyeed iyo gabadhan Soomaaliyeed aad shaashadda ku dhibaataynayso. Wax markii ay hoos tahay hoos baa loo dhameeyaa, marka ay public tahayna public baa loo dhameeyaayo. Shaashadahaanu kusoo fadhiisanahay, hus baanu ku leenahay niyo, ma garatay? Maalinta lagaa khaldan yahayna nin kastoo kaa khaldan xiniyahaanu qabanaynaa. Hudana waanu jecel lahay, wiilaan adeer u ahay oo boqolla abay haysaa, sharaf buuna ku noolaan doonaa. Waanu jecel lahay ka faamili ahaan. Wax badan bay nagu xeerisaa annaka oo waxa weeye aysan ka soo hadal oo waxa weeye annaka nagu dhaaftaa isaga, ma garatay? Laakiinse inaad ninkaas waxa weeye haddii uu qabsoomi waayo, uu gabadha iska dayn waayo, anaa faamiligiisa annagaa tallaabo ka qaadananiyo, ma garatay? Soomaali weyn waxaan idin leeyahay qofka bilaadanka ay wuu khaldamaa. Haddii uu ninkaasi matagay waniyo matagayeenan ummadda kusii firdhinaniyo aynu masaxno kulligiin de Soomaali baynu nahay. Inaanu dhaqankan buunbuunino ma ahayn. Gabadh yar waxa weeye maalin kasta la aflagaadiyo in, ma garanaysaa, xumaan badan loo bareero. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. War Khaalidow, adigana inaad waxa weeye niyahow dadka wax ka sheegaya isaga, war shakhsiyaddiisa wax ka sheega. Hooyadii iyo aabbihii ha u gafinina. Waxa weeye waa hooyo Soomaaliyeed waxba kala ogeyn, aaba Soomaaliyeed waxba ogeyn. Ninkan shakhsiyaddiisa u jafa maa tiriye. Qof kasta oo gabadh Soomaaliyeed dhibaateeya farta ku fiiqa, xataa haddaan anigu noqdo ama waxa weeye mid aan dhalayba ha noqdee. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waana ka baxay hadalka Khaalid.
Waa mahadsantahay inaadeer.
War Khaalido, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Ninkaasi si fiican buu ahaa.
Oo Ninkan ay ku qoran tahay Khaalid oo real mo waa isna waa family. Soo dhawo Maxamed.
War Caaqil Muuse ku salaamaya. War Khaalid waa ku salaamaya. War niyahow, ninkaas Sharmaarka ah familigiisaanu nahay. Ninkan hadda caaqilka hadlayena waaba ilmaadeer aan u aqaana anigu labadaba. No, ninkaas waa nin khaldamay. Qofku mataqaana waxa fiican ninku hadduu nin weyn yahay, dee xaaskiisa iyo caruurtiisa haddii dadku kala tagaan xitaa inuu ixtiraamaa qurux badnaan lahayd. Qalad weyn buu sameeyey, cidna kuma matelo isaga iyo caqligiisa iyo garashadiisa. Ka faamili ahaan waa la hadalay, anuu shaqsi ahaan baan aniyo rag kale la hadalay. Waa fahmi weynooniyo nin aad loo fahma ma aha. Waa qof mataqaana hadalkiisa niyo anigu wax badan kama wax badan lagama fahmo oo wuxuu leeyahay anigu gabadha uma socon iyo gabadha kale waa isnaqaan, sheeko aan fahmi waayo ka sheekanaya. Laakiin ninkaas waa khaldan yahay. Gabadhaas Huda Amuuna waxa weeye waa gabadh sharaf leh, ixtiraam baan u haynaa, ubad bay noo haysaa. Hadda waa ujeeda Laascaanood iyo sida lagu soo dhaweynayay dadku jacaylka u hayeen. Marka niyo waxaan oran lahaa ninkaas waa qaldan yahay, qaladkiisana cidna kuma matelo. Ka faamili ahaan waa qabsanaynaa oo waxa weeye dee qofku hadduusan qabsoominna dee in maanta ninka caaqilkaa uu soo fadhiisto miidiyaha oo halkaa in adeerkii uga jawaabo waxa kalifay. Hadduu mar hore mataqaanaa dhuuman lahaa, kaamarada waa laga dhuntaa. Marka qofku markan oo kale waa lasaad raaciyaa.
Waxa weeye media dhan baa kacsan, gabadhii xaaskiisa ahayd baa dhibaato lagu sameeyey, gabadh baa ku samaysay, gabadh ku samaysay buu ammaan iyo mataqaanaa jacayl iyo leefleef kala dul dhacay. Looma baahnayn. Waxay noqon lahay, waxay ku fiicnayd inuu iska aamuso, dee cidina lama tibteen uu waddada ka baxo. Marka nin arrinta halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa nin qaldan, waa nin qaldan, waa lala hadlay hadalkiisa, nin wax badan ka suurtagelayaan maaha, laakiin inuusan cidna ku metelin oo isagii caqligiisa mataqaanaa arrintaasu ay ahayd.
yacni Arrinkan ninka ragga markii lala hadlo, faamilku la hadlaan oo khaladkiisa, horta qof walba bini aadanow maskixiyan u caafimaad qabo wuu ogyahay wuxuu khaldayo, wuxuu saxayo, laakiin waxaa laga yaabaa publica markii laga soo tagay ninka ragga inuu garawsado. Nin garawsanaya maya khaladkiisa?
Ma runta ku sheeganiyo may, ma garatay? Markaa runta u sheegtay aad dhahday dee niyo arrimahan ay ku jirtid oo weliba soo laalaabtay oo haddeer keliya aan ahayna marar fara badan. Anu Huddo shaqsi ahaan baan u aqaanaa. Waa qof aad u qalbi wanaagsan oo dadka jecel oo weliba reerkan Dhulbaantaha aad u jecel oo aan mataqaana ku xadgudbin. Marar fara badan bay arrimahan kale soo laalaabteen oo intay dad intay iyada Huddo dad islaayeen, gabdho intay wax isqabsadeen gabdhihii dhinaceeda soo raacay. Marka arrimahaas marar badan baa lagala hadlay, wax hadda cusub maba ahanba. Hadda kadibna waxaa dhici karta doonta inay soo cusboonaato. Marka la hadashido arrinta kala hadashido aad dhahday, war waxan waa qalada, nin weyn baa tahay oo maanta de caqli kuma dhinne eh, waxaana samaynaysid adna ceeb bay kugu tahay, dadka kasoo jeedina ceeb bay ku tahaye, warniyo arrimahan ka baxnaa. Hadalladiisa aad looma faa ku dhihi maayo waa qaldanahay, waa ka baxayaa, waxa weeye waana saxnaya ku dhihi maayo. Meel aad ugu hagaagtid caawo allaale qofkaas si loo galo anu marka qaar waxaan ninkan caadiga maskaxda ay wax ka qaldan yihiin, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa niyow nin cidna kuma matelo. Anuu gabadha madaxa noo saaran tahay, wiilka haddana caaqilka hadlayey isaga waa inaade iyo wiil isaga iyo Sharmaaka waa ilmaade ruma. Haddeer ayanta la socon joogtay, dee caaqilka Muuse waa la joogay. Haddaad dib u raaciyo fiidiyoashiisa waa arkaysa iyo isagoo soo dhigay. Marka niyow Huddo anaa madaxa noo saaran tahay, ixtiraam bay naga mudan tahay, waa gabadh sharaf leh, waa gabadh waxa weeye miidiyaha waa ku jirtaa, cidda rabta la dagaashaa, ama ha khaldanaato ama ha saxnaato, laakiin isagu inuu meesha soo fadhiisto hadallada noocaas oo kalea uu yidhaahdo inaad waa qalad, cidna kuma matelo, shaqsi ahaantiisa bay waxa weeye dhibaato isaga nafsa dhibaato ku haya ninkanu. Hadduusan nafsa dhibaato ku haynin, dee hadduu halkaas ka mari lahaa maantoo kale lama hadlo, maantoo kale nin caqli mataqaanaa arrimahan kama hadlo, waa laga dhacaa. Laakiin niyow nin meel kale u caddahay weeye. Marka niyow arrinta halkaas kusoo gabagabeynaya, laakiin nin khalad shaqaadanaya ma aha. Hadda su-aashay weydiiso Khaalid.
War waa sax, moyo, mahadsanid. Khaalido, waxa weeye ninkani hadduuna qaadanayn sax iyo khalad uu qaadanayn, waxa weeye dee family buu ka soo jeedaayo, dad tolku meel kasta waa joogaa, qof la qaban kari waayena adduunka ma jirto, ma garatay? Waxa weeye waanu ka qabanaynaa inantan miskiinta ah ee la dulmiyey ee Soomaali Maxamed iyo waxa weeye Muslin iyo gaalba uu dabeeryanayo, ma garatay? Iyadoo waxa weeye ooyeysa oo qiiraysan bay nala soo dacwoonaysaa mar kasta. Uma adkaysanano oo uma dulqaadanayno gabadh aan waxa weeye caruur annaga noo haysta inuu ninkaasi mar dambe ka oohiyo. Halkanna inaan imaado aad iyo aad baan uga xumaay, laakiinse walaalkayo waxaan ku leeyahay adigaa iskeenay in annaga faamiligaaga halkaa caawa kuusoo fadhiisanno oo weliba kaamirada furanno. Haddana waanu furananahay. Waxa weeye waxaanu ku leenahay niyahow khalad baad gashay. Waxa weeye Soomaali Maxamed qol aan maanta lagaa maageen ma jirto. Walinta yaroo damiira malihid miya horta niyahow? Kaxaafad ahaanna waynu wada hadallay. Inantanna waa gabadh sharaf le niyahow, waa Laascanood, waa ku soo dhoweynay, weliba wakhtigaas sii yaraaday mooye. Wallaahi bilaahi tallaahi sidaan u jecellahay waa boqorad, ma garatay? Kawdhi siday noo ixtiraamto waxa weeye iyadoo aan aragoo qurbaha joogto bay waxay noo soo xidhiidhi jirtay sidii waxa weeye dad faamiligeeda, ma garatay? Ina yaroo miskiina weeye, ka laandheere baan kuleeyahay. Wixii aad khaladay bini'aadanku waa khaldamaa, malaa'ig ma tiide niyahow, isi sax. Laakiinse horta waxaaba khalad kaba keenay inaanu xishoonanay oo dhahaynay wani ninka in adeerkiina kaamera soo fadhiisanine. Beriga dhawada intaasoo jeer baa isku boqdeen social media iska qabsateen inay dadkan kale kaa celiyaan Soomaaliyeed ee waxa weeye Soomaalinimada aa wadaagtaan, inay gabadha in adeerteeda kaa celiyaan waa gaf iyo khalad. Waa wax annagana laga arkay. Media annagu ma isticmaalno, waxa weeye marmarun baan meelaha iska xaraamsanaa qolalka jibiyada ah. Laakiinse waxa weeye il qalloocan haddaa ku eegtid, il qalloocan inataa in wiilka aan adeerka u ahay dhashay, kufurta billaahi is up to you. Waxa weeye waranaa caydaada leh oo ku maagaya hus baan ku leeyahay. Caawa dhan ba halkaa kaa dhaansan karaa. Dadkan komitiyada qiirada soo qoriya dhahay in adeerkii meel soo fadhiista, anigu in adeerka yahay wax idiga galay baa iska yar, ma garatay?
Huda Amuunna halkan waxaan ka raaligelinaynaa 100%, 100% waanu ka raaligelinaynaa. Waxa weeye aad baan idiin salaamaya Khaalidow, hadalka waan badiyey, hadduu batona waxa weeye bas beela. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamaya, waana ka degayaa.
Waa mahadsantihiin ilmaada labadiinuba, hadal qiimalaad ku hadasheen. Dee tol baa la yahay.
Aad iyo aad.
Wax walba oo ninkaasi uu geystayna dee inaadeer kuma matelo dadku ku abtirsanayo, naftiisu Khalada ku matelaa.
Sax.
Wixii wanaag iyo raganimo iyo cadrageeda uu la yimaadana dee tolka iyo faamilkiisaba waa ku matelaa. Dee waa ognahay arrinka labaan u kala qaadayaa, ma ehelada uu ka soo jeedo mise asaga shakhsiyadiisa? Eheladu ka soo jeedo waa dad goba, laakiin shiikha masaajidka imaamka ka ah ilmihiisu waa waashaa, marmar baa carruurta ilmada kiniisadda galaan, loo qaban maya. Marka in adeer hadduu tala diidayna dee waa ninkaa qurbaha jooga maanta wadankii ama Laascaan hadduu joogo sheegadaad geyn lahayd.
Sax, aad iyo aad.
Ma fahante?
Waa gartay adeer.
Marka waa mahadsantihiin inaad timaadeen oo arkaa ka hadasheen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Wiilkaas iyo gabadhaasna abtirsi markay noqoto waa dad hal habeen kala sokeeya, waa dad wada dhashay oo ehela, laakiin dee asagiibaa inaadeer kutaafad noqday oon xishoonayn oon waxaan geyn magaciisii iyo qoys ahaan aan u geynay faamilkiisii iyo gabadhiisii iyo ilmihiisii iyo reer ahaan iyo abtirsiba. Ficilku ku kacay ficil geeye maahan ama u cuntami kara qof kasta oo dee damiir iyo dhaqani ku dambeeyo. Dee tala iyo waane intaasay u noqonaysaa, halkaasaan uga haraynaa caawa.
Ma aad iyo aad Khaalidow, war ma intaa weeye hadalku. Ninkan waxa weeye waxaan bal mar dambe aanu isku dayaynaa bal sidaanu mataqaan arrintaas Hudan aan ka raali gelinay. Hudan waxaan leenahay walaal boqorad baa tahay, familigaa kula hadlaya, wax kasta oo mataqaanaa ninkaas uu qalday, horena waa u samri jirtay, haddeerna mataqaanaa dulqaadkeeda muuji, cidna kuma matelo. Isagana waxa weeye de ninkii la dhashay baa la joogo oo de hadduu hadal maqli waayo waxa weeye de sidii rag loo geli jiray waa loo geli doonaa. Marka insha Allah waan idin salaamaya.
Insha Allah.
Armay aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye xaafad ahaan kulama soconno arrinkaas. Gabadhaana ninkaa waa laga qabanayaa, waana ka gardaran yahay. Anaa idinle oo waxa weeye walaalkiis ka yar ah. Waxa weeye aad baan idiin salaamayaa. Hawshana Soomaaliya buubuuninta ka joojiya, arrin faamili bay noqotay, annakaana xalinayna. Khaalid inaad waxa weeye shaqada aad ummadda u haysana waa kugu bogaadinaya, waana kugu taageeraya.
Waa mahadsantahay inaadeer.